Ah ma yidhi ninkani guddoomiyaanahay? Haa, waanu okay. Halkaanu kaga deelqaafka halka jira sheegadu marka. Waan la fakarayaayo, waxba la baxsan maysid. Siyaasaddii lala baxsanaya way dhammaatay. Meeshan dad baa laga masruufaa. Siyaasaddu waxay noqotay itijaaha ummadda, waxbaa laga saxaa, khaladkaa la iska ilaaliyaa. Ilduufkii dhacay baanu annagu ka dhibaataysannahay.
Soo gaabiyo dee, Cabdiweyne u dhiib, soo gaabiyo.
Salaadiintayada inaad waanu saxnay. Siyaasiyiinta baal socodkii khaldan ee siyaasadda aan fahamsanayna ma ogolin baan kuwi. Waanu joojinay warkoodana, waanu xidhnay. Haddaad doonayso Sacad Muse divisionka nooca uu dhismal u noqonayo, qaybtiisa waanu kuu sheegnay, halkaasuu maraya. Waxaa kuu soo haray nimankaa Ciise Muuse. Dee adeer, siday noo kala mudan yihiin baynu iyagana ugu dhiibaynaa. Waxaan leenahay guddoomiyihii idinkaa leh, haddaad sharxaysaan xisbigaa tirahdaan noogu kale aynu idin imanaynaa, waarna ballamiya. Adugu haddaad mushahar doonayso, dee mushaharkaagii adeer waxaa kaaga hadhay intaa xisbiga la qabanay ilaa Oktoobar baad qaadantay. Wixii kuu soo baxana haddii Ilaahay guddoomiye kuu qoray waad noqon. Laakiin Cigaal waa hortiijaba iyo bidhbidhbidh inan ka yar homelesska daba ordiso, waa naga joogniyo. Soo dhig.
Waay, waa yeelka sida.
Anigu waan idin salaamay dhammaantiinba. Wadhi horta haddii
Waa yeelka ma, waa yeelka ma waad hadashay. Hogaamiye wey, hogaamiye wey, sorry, cafwan.
Waa yar muud waliyow.
May, waa adiga haddeer hadlay, cadaaladdeenu ilaalin. Hogaamiye, soo dhow.
Cabdiweyne, akhyaarta halkan jooga waa salaamaya. Wareyn badan baan hoosteedii ka dhegaysanayo inay raggaa waaweyn tuumbaraac bay wadeen, ha ka sugayaashii iyo waxaasay lahaayeen. Waa inaa idinkama geeyo Cabdicasiis Maxamed Samaale intaa inaad tidhaahdaan waa nin tolka iyo reerkaba aad ugu soo shaqeeyey. Saacad Muusenimada iyo habarowlnimadaba wuxuu ka soo bilaabay ilaa 2005-tii baarlamankii sayn ku ogeyn inaad sayn ku ogeyn inaad sayn ku ogeyn inaad xusbigana kaga soo horeeyey Muuse Biixi, kaga soo horeeyeyna Kaahin. Maanta siyaasiga ugu weyn ee Sacad Muuse leeyina dee Cabdicasiis Maxamed Samaale weeyaan. Dee siyaasiyiinta reeraha kale waa garananaa, dee nina caasimaddu maayarka dhisi kari waayey, nina de waa ninkii safiirka qaatay buu ahaa. War maanta halkan odhan lahayn niyo haye amar wadaaca hogaamiyahayga waa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ninka reerka hogaaminaya waa Cabdicasiis Maxamed Samaale, ninkaan ku daba filana waa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Maanta xaggaan ka sugana reerkii de inay idhahdaan maanta waa hagaa suge. Qof aan daawanay oo aanu aragnay qarankii meeshuu dhigayna de in la idhaahdo maanta mar labaad uu soo noqo.
Ninka qiraaca ka daaya ku dhexdiis buu wadaay, maxay u leeyahay warniyo waa.
Doctoro, muudka gal, timekiisu leeyahay. Fadlan, haddaad dee dooda qayb ka tahay wey yar aynu yara sugno haddii la idmo. Haddii kale waxaan u gudbayaa Pilot. Waay, Pilot si wad intaa uu soo noqonayo, ku soco.
War waaye, warta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Koley dhalinyarada sharafta leh meesha saaran ee ugaaska guud u horeeyo, aad iyo aad baan idiin salaamaya sida caadiga. Waa niyo dee anigu markaan soo qabsaday topickii laga hadlayey, imika mid kalaa bedelay sida caadiga. Marka hore waxaa laga hadlayey dee Subeer Awal ahaan, laakiin se imika markaan eegay dee jife ahaan unbay isuu soo ururtay sida caadiga. Dee waxaan leeyahay maadaama imika nimanka isku sii jawaabaya, kolley waa nin dee tolkaya, waa nimo Sacad Muuse. Markaa dee waxaan leeyahay bahasha horta in mar kasta dee Sacad Muuse uu horta idinkoo laydin dhiso waa jeceshiin, laakiin dee xigaalka kale waxba uma ogolidin baan leeyahay sida caadiga. Markaa dee inaad tolka horta wax u ogolaataan. Horta anagu imika tolka horta waa xabiiba oo sida caadiga aan kusii darsadee. Annaga maanta haddii Cabdicasiis Samaale la keeno, dee horta waan idinla dhisanaa, laakiinse xusbigu maanta wuxuu u baahan yahay sida caadiga dee in boorka laga garaaco oo dee wixii la yar wareejiyo bahashuna dee markaba ina la dhaliyo dee xaraarad ma yeelato, laakiinse waxay ku fiican tahay alamitada. Marka dee wax saxa oo annaguna aan idinla dooran karno, idinkuna nala dooran kartaan.
Idinka dhinaciina Isa Musaa tahay baan filaya, soo ma?
Aad iyo aad haa inaad.
Idinka dhinaciina Ilka Casaan hubaa, cid kale oo hunguri kaga jira guddoomiyaha bay jirta?
Adigu koley rag badan baa boorka laga soo garaacayaa, adigu koley dee ama dhul jiif ah ama taaganba. Marka dee ragga laga soo garaaco, ma inaad tidhaahdaan idinku marka wada hadlasaan, war tolkuma wuxuu inoo keenaa baynu la dooranaa mise kaynu wadanaa baynu dooranaa? Miyaana midhkaasi aaga weeraro koley dee ilaa ugaasi midhkaasi meesha buu ku jiraa.
Horta Maya, doorkan haddii aan la idmayo waxa weeye kursi madaxtooye haddii lagu tartamayo oo codkaas loo raadinayo, maadaama haddeer Garxajis joogaan, haddii xitaa iyaga lagu celinayo codka beesha Uu meel u sii yaalla ee madaxtinimo waa Ciise Muuse wey. Hadduu waa fahanteen maan filay.
Haa, niyo dee sabab bay ku noqon kartaa taasi maanta.
Madaxweynaha Madaxweynaha Cire ku xigaya waa nin Ciise Muuse muu noqonaya oo Subeer Awal, taas waa xaqiiq weeye. Laakiin tan xisbinimadu waa one time use, waayo doorashadan haddeer hadday dhacdo ururadii xisbiyada waa la furaya.
Dee sida caadiga.
Marka haddii Ciise Muuse haddeer had yimaadaan oo yidhahdaan dee annagaa xaq u leh meesha ka dhex tartamaan, dee iyagaa qaadanaya. Sacad Muuse baarka kii geliyaan. Marka ku soco sida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee marka hore horta wuxuu labada gamcood in marba mid la dhisaaba aad iyo aad u habboon. Anu maanta waxaan ogay inuu tafaraariq weyn imanayo, kamaa kale meesha soo gelayaan hadduu reerku kala barbeero. Marka sida caadiga niyo horta midnimada hadda inaga ina wanaagsanba. Imika maanta inay kahan hadduu dhahdo anigu waxayga waan haysanayaa, Subeer Awal halkaa ku midoobo oo arko inuu halkaa taagan yahay, cidladaa uu uga baxo. Horta sida caadiga isagaa u baahan, isagaana u yeedhaya. Markuu arko inuu cidla taagan yahay bahalka iska wareejinaya sida caadiga. Marka horta innaga tallaabada koowaad ee laynooga baahan yahay waxa weeye waa midnimo. Waa inagoo halkaa istaagna oo la dhahdo halkaasi maanta taagan yihiin, xaggaana kuma tirsana, xaggana kuma tirsana, xaggan markuu is adkeeyo dee xaggana kuma tirsana, xaggaana kuma tirsana, bannaankaasu taagan yahay Subeer Awal. Ayaaba horta innaga maanta taasunbaa innaga dantiin ah sida caadiga. Markaan hadhow talo wax helno oo dee ama xusbi gacanta ku dhigno ama isbeddel siyaasadeed samayno oo aynu xusbi furanno, dee ciidaynu ka sharaxno taa markaa innaga inoo taallaa, dee waana wax la wada go'aaminayo sida caadiga. Marka anigoo hadalkayga soo gabagabeynaya, waxaan ku soo gabagabeynayaa horta midnimada Subeer Awal mar kasta waa muqadisa noqoto sida caadigana. Hadalkana waad wareejin kartaa. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Halkaygar si meel qurux badan buu yaala.
Inaad sidaa u
Dee inaad boqorkow, inaad anaa sugiyo kaas horey baa
Bal waaye, ku soco haye Axmedow.
Haye, waad maasanta wareere. Waxa weeyaan deme horta meelo hoose aan isla tegi. Ninkaa Dhaktar Xamse baa naqasay moogta. War wax la yidhaahdo jifooyinka waxaa lagama hadlayo oo magartay reer hebel baa la necab yahay iyo maxay iyo waxaas. War waxaas meesha ma yaalaan. Rag waaweyn oo waxa weeye siyaasad faraqeynaya oo ka hadlaya baa meesha jooga. Waxana inaad magaratay iska daysaan baa quruxda jifooyinka iyo waxan waxsha quruxda jifooyinka iyo waxan waxsha oo talada xukunka ugu soo noqon lahaa sidii ku soo bixi lahaa. Markaa waxyaalo badan baa loo eegaya dadka, laakiin xisbiga ku jira dee mawaaqif iyo aragtooyin kala duwan bay aaminsan yihiin. Markaa in la garamo oo meesha la iskugu yimaado oo magaratay meesha la kala baxo ayaa wanaagsan. Tusaalahaan iminka qolaa aaminsan fikir guruub aaminsan Ciise Muuse in midnimada reerka lagu hayo oo xaq u leeyihiin inay yimaadaan kursiga oo guddoonnimada at least qaataan ama musharaxnimada. Aragtidaasaa taala. Aragti kale waxay aaminsan waxa weeye ninkaa badmaax oo waxaan ku yidhi isna magarata jibiyo culus wata oo isna magarata rabo inuu hoggaanka qabto, isna waa jooga, Samaalaa jooga. Dee markaa waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan siyaasad baa laga hadlayaa, reerayo waxaan magaratay meel hoose in la geeya ma qurux badna moogti. Markaa laakiin Samaale waxyaalaha lagu dhaliilayo dee waxa weeye in magaratay dadka difaacaya waa inay reernimo ku difaacin, laakiin taariikh iyo magarata waxyaalihii dhacay dee magarata iyo waxyaala lagu haysto ee hadda iminka yaalla ayaa dee lagu dhaliilaya. Tusaale ahaan iminka markii arrinkan uu soo iifbaxay ee xisbiga lasku qabsado inanka aynu meesha isku dhejiyey, waa run Cabdiweyne, waa runtii waa lagu dagaalamo ninkaas Samaale. Dee wuxuu rabay meeshan in magarata ula wareego magarata, laakiin waxaa dambe uu sheegi leeyahay qolaha kale Sacad Muuse taageeraya inay keen, anu ma ogi, laakiin arrinkaas inuu ku dagaalamay waa runtii, xaqna waa u leeyahay inuu ku dagaalamo de odaygaa Samaale. Laakiin mid baa jirta, haddii jiraan rag ilmaadeeradii ah iyo rag iyo talooyin kaloo meesha ka dhex jirta sidii xisbiga loo soo saari lahaa, in jeegaan galbeed la sameeyo, in Ciise Muuse iyaga xaq u leeyahin la keeno, aragtiyooyinka waa inuu ka dabaasho, uu la garnaqsado, uu soo fariisto, tolka la soo fariisto, oo waxaan ku yidhi uu gartiisa iyo dee howlihiisa ka dhex dhammaysta weeyaan. Laakiin inuu yidhaahdo waxaan la shiray magartay ina Kaahibaan ninkii aan shiray baan ku cararay oo anigii isagoo haddaan heshiis nahay magartay isku raran isxambaar baanu magartay isku xambaar baanu ku badbaadinaa. Se waxaas shaqeyn maayaan moogtay. Iyo inuu kaxaysta Cabdi Dheere iyo saddexdan qofi waxaa loo baahay waxaad u baahan tahay shacabkii dhanaa waad u baahan tahay, tolkaabaad u baahan tahay, soo garan. Ta kale mid baa ka waxa maya Dr. Xamsi waa ninkii ka dhawashiiri Muuse Bixi afduub buu meesha ku qabsaday.
Waa Muuse Biixi afduub meesha kuma qabsana. Kolkii hore Muuse wuxuu iska celinaya waxa weeyaan qolyihii tiimkii ku dhex jiray dowladdii Siilaaniye, Xisigaab iyo balaayo baas oo rabtay odaygiina meesha dhaafsay, kuwaasoo Muuse xoog iyo awood magarad kaga dhacsay. Laakiin tolkii jufo jufo iyo reer reer ayuu Muuse Bixi ula shiray, magarata reerka dhexdeeda ku qanciyey, ku taageereen, garbihiisa taagnaayeen, taajirkooda, sanadadooda, cid walba. Markaa Muuse Bixi nin ka soo dhex baxay Turkiya, Turkiya wataa buu ahaa, moogtay. Midaan anuu leeyahay, Samaale haddii uu rabo inuu meesha ku guuleysto, waa inuu tolkii uu kasbado dhammaantood, ma garatay? Ragga waa la kala adkaaday, wax weyn maaha, moogtay. Muuse Bixi waa rag Turkiya way kala adkaadeen, laakiin way dhiseen, way la socdeen, majoritiga reerkana aqlabiyadiisana way wateen, way ku dhiseen. Marka anu Soomaali waxaan leeyahay, wari tala xumo horaad u gashay, moogtay. Hadda maantana taladii hore ee qaldantay ma laba hagelin. Maxamed Kaahin waa la ogyahay, waxaa le wuxuu dhaamaya odaygii Biden ee magarad kolkii dambe xisbiga Dimuqraatiga ay kaga qaadeen, magaratay, odaygii waa weynaaday. Waxaa le wuxuu dhaamay ma jirto, Ilaahay cafada siiyey, laakiin inuu lasku soo hariyo halkan wuu og yahay. Marka aan waxa oran lahaa, 40 qof aad magaratay halkan la gashay shaqayn mayso. Talada u soo noqo, tolkaa la tasho, ka garbax talooyinka ku hor yaala, ka garbax. Waa intaa una meesha yaal, laakiin reernimo iyo jifo hoose inaad meesha ma taala. Cabdillah Bukhano waa tolkeed, waana magarata, waa dad xabiiba, waa dad wanaagsan. Marka in meesha magarata reer reer la keenaan anu ma arkiyo. Intaa baan kusoo kooban ka baxa.
Sug haddaba inaan hadalka adigii adigu isiiya haddaba ana anu qodob anu hal qodob
Yahay, waa ku dhibay iyadoo update baan siinaya haddii la idmo. Marka hadda ka imanaya ciidanka bilayska waxay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiiglihii labada wiil ku dilay magaalada Hargeysa. Wuxuu ka tirsan yahay ciidanka, wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Yunis Kumbuur, waxaana laga soo qabtay degmada Darweyne. Waay, ku soc sida mawduuceenu baynu ku soconayno.
Muddo cilmi ku soconnaa. Horta shalay tore ninkaa la yidhaahdo ururkii Mideeye samaystay dee Makaahil dee han buu lahaa, han madaxweynuhu halkaa lasoo fadhiistay, urur buu inaar samaystay. Wuxuu doonayay hanka ugu sarreeya waddanka inuu qabsado oo waddanka taasuu ururka u furtay inuu xusbi la soo baxo, inuu madaxweyne waddanka ka noqdo, waddanka hogaamiyuu doonayay. Haddaba inaan Samaale muxuu hogaaminayay? Hankiisii wuxuu u qowracay markaynu eegno ninka laga Siraayi wuu qowracay, maantana wuxuu hoos fadhiya Maxamed Kaahin buu hoos fadhiya. Haddaba inaad ninka hankale iyo kaan hanka lahayn keebaa la kala raacaya? Marka de inaad ninkaa ma garanaysaa inaad Badmaax de inaad han buu leeyahay ninkaa Makaahilnaade, ninkaa Badmaax inaad han buu leeyahay, de han buu halkaa inaad soo dhigtay, hal madaxweyne waddanka dhan inuu hogaamin karo, siyaasad abqarigii uu halkaa soo dhigtay, halkaa iskumuu soo sharaxeen. Haddaanu ururkaa iyo waddanka wuxuu ku hogaaminay ururka muu furteen. Laakiinse ninka la yidhaahdo Maxamed la yidhaahdo Samaale intaa xisbiga Kulmiye ku hoos dhuumanaya. Waa maruu hoosta Habar Jecle ka galo, mar uu lahaa ma garanaysaa haakaxdhe, uu lahaa ma garanaysaa Siilaanyo haakaxdhe, markaad haakax noqotan anigu ayaansa sharaxaya. Maantana wuxuu taagan yahay Maxamed Kaahinow dacdaanku daba fadhiya. Dee inaad labadaa nin lama sami kara meesha inaad aragtay xaq iyo xuquuq markan doodeyna inaad dib ugu soo noqon inaad xaq iyo xuquuqdana sida saxda ah inaa ha loo wada hadlo. Qodobka meesha ka dhimanay taaban kari laadihin deerna waa intaas inaad labadaa nin inaad laisma dhararin karee. Bal su-aal baan dhammaantiin idin weydiinayaa, bal labadaa nin labadaa rey kala taagan, bal sideed u kala taageeraysa? See labadaa nin loo kala saari karaa? Arag weerar baana su-aasha ugu horeysa weydiinaya, inta ka dambaysana idinkuna ka jawaaba.
Mawaadho doodayda ororta waa islaamay. Asalaamu calaykum. Inaad arbeen gaay karaa weerarow aqaatay sonigaas kama dhigin arbisiida.
Waay, waayeelka yar kaa horeynaya saxane, hadeer baad soo gashay. Waayeelka u sii daa, kadib waan ku dhiibaya saxane.
Waa islaamay. Horta su-aasha boqorkaan ka jawaabaya. Horta nin lama simi karo taa. Horta jawaabta waa ku siinaya, lama simi karo nin hanle iyo nin la nin baan wadaa. Horta lama simi karo. Badmaax waa nin dee maanta hankiisa horena Muuse Bixi ugu gowraco, Muuse Bixi ku taageeray. Maantana waa nin han loo kursiga dalka u sareeya ku socda. Cabdicasiis laakiin muxuu ina leeyahay? Shalay Siiraayaan uga haakaha ka yidhi buuri, markuu Siiraaya haa ka yidhaaban dabadii baan sharaxaya.
Maantana qacantuu soo jiiday Maxamed Kaahin oo halkan uu inoo keenay. Horta lama simi karo taa, taasaan kaga gudbaya. Warni horta markaa, laakiin de horta runta laisku sheega, horta yaan reera iyo jifooyin iyo waxaa lagu ordin, siyaasad baynu ka hadlaynaa. Maxaa Subeer Awal danaynu ka hadlaynaa? Talabaad, Subeer Awal maxaa u danaa xisbigii Kulmiya? Sideynu qacanteena ugu soo celin karnaa? Taasaynu ka hadlaynaa. Yaase ku soo celin karaa? Horta Cabdicasiis qacantii kuma soo celin karo xisbigii Kulmiya. Nin hanle Badmaax maanta wuu hadlay, waad arkaysi. Warniyo nin aan dalkii ku aamino unu xisbigii Kulmiye ku aamino hanlaynu u baahannahay. Haddaynu qabyaalad un wax ku taageerno waa inoo nacasnimo. Subeer Awalla maanta wuu isku duuban yahay, beri wuu kala biiqbiiqi doonaa, shan meelood buu kala fadhiisan doonaa. Waxaa loo baahaya nin shacabkii Subeer Awal saameyn kula wata, salaadiintiisii wata, ganacsatadiisii wata, bulshadii kale reer Somaliland wataa loo baahanyay. Looma baahna nin qacanta jiidaya. Yaan xumaan loo arkin hadalka, yaan inaan wax ujeedo u leenahayna loo arkin.
Way eeg, marka
Hadalka waxaan kusoo gabagabayn arag weero.
May, waa mudan.
Arag Hadalka waxaan kusoo gaba waan kaaga baxaya niyow.
May, su-aasha adaa baan kugu bilaabaya si aynu dawa wareejino mawduuca. Eg, marka ninka guddoomiyaha oo cod ka yaalla meesha, tusaalaan 50-50 tahay ama uu kaa cod badan yahay ninka guddoomiyaha kuwa deegaankiisa ergooyinka ka imanaya, bay danta kugu khasbaysaa mar haddaan fursad siyaasadeed ka helayno ergey kuu codaysaana meesha kuu oolin. Markaasaad odhan karaysaa anuu guddoomiyennimadii ku-xigeenkii baan iska sii taagnaanaya, inta deegaankay ka soo jeedana waan kula sheergaraynaya. Eg, siyaasaddu waa sharing moogta, laakiin nima aan waxbaba ka dhex ool oo aan codba meesha ka oolin oo erge ka imanaynin inuu yidhaahdo waan daba fadhiyaya, ma codkii ergadu isagu lahaabuu guddoomiyenimo isagu ku dooranaya? Hadduu maanta odhan lahaa guddoomiyennimaan u taagano Maxamed Kaahin waan kula tartamaya, Subeer oo dhan baa raaci lahaa. Maxaa ka hortaagan bay kula tahay? Waayeelka adugu soco.
Warniyow dee horta qofka horta wax walba oo damaca qofkan hankiisaa ka hortaagan, cid kale ka hortaagan ma jirto. Hankiisan ayaa ka hortaagan oo isagaa aan islahayn ba halkan waad gaari kartaa, meeshan hankan meeshan aan ku soconba saanigaa muuqata dee. Waayo markuu leeyahay ergooyinka dalka laga soo xulayo oo dhan ergada isaga ka socota, waayo Maxamed Kaahin markaa uu codeyso Maxamed rabitaanka Maxamed Kaahin ku shaqeyso rabitaanka ina Kaahin waa intaasun dee. Arag weerow, aad waa islaamiya.
Waay, saxana ma jooga?
May arag weerar horta su'aashiida aniga
Iyo ha ku soo noqnoqona inaad ha ku soo noqnoqona sugintay dadkaanu ixtiraamnay. Waay, saxano isagu waa oo deegaankii wey.
Aniga Saab Cabdullahi kuraa.
Waay, Maxamed Kaahin hadduu Samaara kula tartamo, erge ka joogtaa Maxamed Kaahin meesha ma jirto. Nimaan cod ergeba aanay meesha u olin waan sii daba taagnaanaya. Xigmadda ku dhex jirtaa maxay tahay?
Aragweerow, interviewgii ugu dambeeyay uu bixiyey Badmaax ma haysaa maanta? Hadaad update-kiisa
Waan inoo saari doonaa haddii ala idmo. Marka su-aasha ma fahantay, saxane? Muud ka soo baxa.
Su-aasha baa anuu tii meesha ka socotay hore maad aragtay ma ka jawaabaa tii hore ma cararaaniyo hadal baa tuurana hadalkayga ma sii tayda ma sii daysta. Mawduuc baa meesha ka socday, su-aasha horta ay weydiinay.
Isla mawduuc baynu ku jirnaa, horeynu u wadayna.
Bay tayda sii dayna horta meesha sii dayna nin baa nin hoos taagan bay inaad tayda sii dayna.
Su-aashii haddeer Yar kaadi, aynu isfahmno. Mawduuc isla laftiisa baynu ku jirnaa, angles fara badan baynu ka eegaynaa. Su-aashan waayeelka weydiiyey baan ku weydiinaya. Maxamed Kaahin haddii shirweynaha la qabto, waxaa ka yaalla 2000 cod, uma tartami karo guddoomiye. Ninka codkiisii meesha yaallo, codkiisi Subeer Awal oo 91% ah, nin aan codba haysan oo ergey meesha u joogin inuu ku dhiiran kari waayo uu yidhaahdo aan waan kula tartamaya, waan sii daba taagna. Bal xigmadda ku jirta maxaa tartanka ka hortaagan? Maxay tahay go'aankan uu qaatay inuu yidhaahdo codkii Subeer Awal baan adig kugu dhisaya, waan ku amaahinaya, anna waan ku hoos fadhiyaya? Maxay tahay wax wey ujeedada caynkaas? Ilay Maxamed Kaahinba kama yeeleen Samaale oo guddoomiye ah, oo waxa weeye Maxamed Kaahinna waxa weeye guddoomiye ku-xigeen yahay, oo Habar Jecloo dhan ergada la imanayso, muu yidhahdeen dee Samaale ii doorta, anu waan iska sii fadhiyaya? Bal haddana yar dul istaag.
Inaad way maqashaa. Su-aasha aniga jawaabteeda anigu barnaamijka meesha ka socdaa rabaa inaan ka jawaabayo. Nin baa nin daba taagan iyo nin baa maad aragtay nin daba socday.
Su-aasha lafteedaaba daba taagniya, anaaba kula daba taagay.
Nin baa
Ninkan laftiisu ergaba meesha uma joogo.
Adiga su'aal ku nin
Qolinkan Cabdallah Soomaaliga ma taqaanaa?
Heedhe, waa nin taadu wadaa dee, ninka u daa war taada wado oo kadibna xagga dambe.
Meesha ila maamulayna deg. Su-aalaha halkan yaalla.
Haddeer baabuu daba taagay baa kuli nimaan codba lahayn oo erga aan wadan iyo ninka 80% wato Samaalo nin Subeer Awala, sababta aanu codkii Subeer Awal guddoomiyenimo ugu doonanaynin bal noo tafsiir adigu.
Codkaad ku wadataan waayo waa ku sidii codkaad maad aragtay ku wadataan nin buu daba taagayan baa taagantii Subeer Awal codku Samaalo maad aragtay ku wataa waa keedii itus aniga ii sharaxdee 100 nin baa halkaa kula saacan oo hadda hadal baa socday meesha.
Dad dood yaqaan wareedhe aragwaro meesha waa ku dabaqaynaaye.
How many times ikaadi, how many times ikaadi, how many times baan kugu celiyey? Soomaaliga ma taqaanid miya?
Adiga su'aal ku weydiiyey.
Gudoomiye maqal horta su'aal.
Suldaankaaga ku ogtay nin Subeer walaatay suldaankaaga ku ogtay waaye.
Maqal horta, anu suldaan iyo saada
Su'aal uga jawaabay kaaga halkeed ku ogtaa maye.
Hooyadaa buu qabaa baanu ku ognay. Su'aal baan weydiinay, markaas wax kalena weydiinaya. Hooyadaa baanu ku ognahay duu qabaa nadal fi lcaalam. 10 times baanu ku weydiinaa su'aasha. Codka lagu kala baxaya waa codkii Subeer Awal.
Anaa kuu jawaabaya, ii sheeg su'aasha weydii.
Samaalaane waay sida codka lagu kala baxaya guddoomiyaha iyo golaha dhexaba lagu dooranaya waa ergada beesha Subeer Awal. Ninka meesha jooga Samaalana waa Subeer Awal. Maxamed Kaahin waxba kama dhex yaalaan. Nin balaacodii ninkii codkiisa lagu kala baxayay inuu haweysan waayo oo ku tartami waayo codkii tolkii, xigmadda ku dhex jirtaa maxay tahay? Samaala maxaa ka qaldan?
Anaa kuu waa jawaab fudud kaaseen, anaa kuu sheegayaa. Subeer Awal codkii ay lahaayeen iyagaa siiyey ina Kaahin oo ku wareejiyey. Masamaanaad siiseen? Intaad siisaan baad ka daba oydaane. War masamaanaa guddoomiye ka dhigay? Masamaana guddoomiye ka dhigay ina Kaahin yaa yaa ku wareejiyey.
Doorashaba may dhicin. Doorashaba may dhicin, Cabdi. Aynu isfahmi, doorashaba may dhicin.
Codka Subeer
Cod eeg, ergooyinka eeg, ergooyinka waa Subeer Awal weye. Isna waxa weeye waa nin Subeer Awal.
Waa run.
Salaadiintan hadlaysa waa Subeer Awal. Waxay leeyihin codkii baanu xisbigii ku keenayna. Isna meesha waa joogaa. Muxuu salaadiintiisa, ganacsatadiisa, ninka ergada soo xuraya isagoo ahaan lahaa intuu reerka dhex fadhiisto u yidhahdo war codkan beesha Subeer Awal nin iiga mudane ma jire, anaa laygu dooranaya. Maxaa ka hortaagan intuu decision iska qaatay uu yidhi nin aan codba meesha u olin oon tartamaynin waan sii daba fadhiyaya? Bal xiimadaa ku jirta iyo ujeedadu ka leeyahay bal noo tafsir.
Cabdiwari Ugu jawaabay.
Adeerow. Haye, waay ku soco.
Waad mahadsantahay, Abti. Laba su'aalood baa isdaba dhigta oo ninkan maxaa daba dhigay? Ninkan waxaa daba dhigay dantiisa. Siduu Muuse Biixiba uu ina Kaahin 20-ka jeer u daba fadhiyey, laba jeer laska dul sharaxay. Muxuu ina Kaahin ka hoos fadhiyey markaa? Dee dantiisu ka arkay. Wuxuu ku sugay maalmahan oo kale u sugayay. Isla Somaliland isla maalmahan oo kale buu sugaya. Laba jeer baa laba ayaa lagu yiri madaxweyne anaa kuu noqonaya oo haddana kuu noqonaya.
Beri ah cod biina soo gashadeen meeshee dee inaan waxaan jirin baad may akhriyaysaa. Habar Jeclata berigaa cod iyo deegaanba way ku matalaya xisbiga berigaa ilayna.
Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa dii.
Ikaadi, Cabdi, war heer
Dee meyd su'aashii baan ku wataa jawaabtaadii.
Su'aasha faham baan ku ninkan Eeg marka hoolka la yimaado.
Waan fahmay. Maxaa daba dhigay ninkan isagoo hoolka haysta? Maxaa daba dhigay?
Walikaada horta dhegeyso. Eeg, marka hoolka la yimaado codka lagu kala baxaya 91% yaalla waa Subeer Awal. Samaala xaq u leh, weli lama qaban shirweynihii Samaale. Mar hadduu codka halkan yaalla aanu Kaahinka meesha joogaa aanu codba haynin inuu beeshiisii yidhaahda anaa u mudan, maxaa ka hortaagan?
Waxaa ka hor taagan yaa u dhiibay meeshan marka hore isaga. Isla Subeer Awal baa u dhiibay, taasaa ka hor taagan. Subeer Awal baa ninka gacanta farta ka geliyey. Markuu ku yidhaahdo war igu soo wareeji, war Subeer Awal baaba hadda igu wareejiye, maxaad rabtaa? Intaan ninka aan ka xishoonayo dee mujaahidnimada adna dee inteedu xisbinimadii nagu xeeri. Muhiimku waa intaa.
Su'aasha iyo jawaabta
Ceelaf way tegeen.
Dee naga daayo.
Ceelaf weyn baa inaan waxaa ka dambeysay
Daarag weerar sidee waa dhibaato.
Dad badan baynu nahay oo meesha wada
Dad badan baa naga ugaaska u daa ugaaskan.
Su'aasha iyo jawaabtu haddayna ismaakarayn karayn.
Su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab. Waay doctorku, waad mahadsantay waay.
De waad mahadsantahay, wayn ka jawaabay soo maynaan. Ilaahay bay gartuu teeladeed waxaad leedahay ninkan laba jeer baa la isku dul sharaxay.
Waxbaba kamaa jawaabin, waxba kamaa jawaab, waxba kamaa fahmin. Shirweynihii baa la qabanaya, codka meesha yallaana waa kii Subeera Wale. Ninkani ma Habar Jeclaa mise waa inankii Maxamed
Inaan Cabdallah Boqor dhici maayo niyo hawshaada wadan.
Anaa isku dayay inaan ka jawaab su'aasha
Anuu Cabdallah kor garan maayo, muurkayga ka soo bixin, haddii kale hoos baan ku dhigay. Su'aashaa bal iga jawaab.
Inaad wax
Isla su'aashii Axmed.
Su-aashani waa baroor weeyi aadna weydiisay. Waa Cigaalo uu cod horti jabay, waa qof weyn oo codkii beeshiisa haysta oo bilaa kalsooniye wey. Waa ninka diidan isagoo ergada beeshiisa 80% haysta inuu shir ku dhawaaqo, yidhahdo halkaa kaalaya, war dhexdoodana uu ka ololay, yidhahdo war Subeer walow aniga gudoomiyihii doortay inay kaahina bacdan u tuuraya. Ninka intaa garan kari la wuxuu ku leeyahay ninkani kaba soo qaad codkanba in la amaahiyey oo Maxamed Kaahin aynu halkaa ku dhisnay. Cod la amaahiyo oo uu Maxamed Kaahin deyn uu maanta soo celin karaa miyay jirta? Ma jirto. Dayn Maxamed Kaahin soo celin karo oo Subeer Awal ay amaahin karaan ma jirto. Dukaan aaminaya Maxamed Kaahin miyuu jiraa? No, ma jiro. Inankan halkan joogaa su-aasha aad weydiisay muu fahmin.
Isagii baa babaaga mudaa ku soco.
Dee inankan waa homeless wey. Waxa weeye nin aad adigu leedahay maalinkan maanta ah, eeg, xubin sharafeed, guddoomiye sharafeed baan
Adaa ku socda, adaa ku socda su-aashii.
Oo waxaan ku weydiiyey markaa, homelesska ninka soo saaray u dhiibta soo adiga maaha ee ka daba ooyaya?
War aniga ma
Oo haddaba Samaala u dhiibay oo
Wuu Cabdiweyne.
War hadalka Horta hadalka isku celcelinaya, dad badan baa joogay, waan sugaynaya.
Balukaadi kaadi.
Cabdiwalow, mandatekiisii wuu dhammaaday. Ninkaa homelesska ah intii aan u dhiibay way dhammaatay. Waxay maraysaa shirweyne qaran in laysdoorto. Codkana adigaale baan ku yidhi ku soo baxo halkaa kaalay. Ninkii baan daba ordaa, bacda daba qaadanaya. Maxaa kaa khaldan adiga?
Okay, waaye, waxuu ka dhammaaday inaad qodobkan waxuu ka dhammaaday, ii sheeg.
Shirweynihiisa October maaha, shirweynihiisa October.
Because wuxuu la bilaamayaa, ii sheeg, dowladda cusub ee la bilaamayaa.
Waryahay Cabdiweli, niyow inaad wax kuu sheegaa, shirweynihii xisbiga ergada lagu soo xulayay wuxuu bilaabmayaa bisha Oktoobar buu bilaabmayaa. Markuu bilaabmana haddaad adigu haysto deegaankaagii baan ku idhi wax walba way ku furan yihiin. Maanta anigu xisbiga bannaankan ka joogaa, ninka gudaha ku jira ee guddoomiyaha ah ee dadku magaciisa ay yaqaanaan markuu tartan geli kari waayo, bal ka waran ninka bannaanka jooga ama xubinta yima geli karaa? War waxaan waa fulinimo siyaasadeed wey iyo sixirna intaan garan maaye.
Waa bulkaadi waxa haddaba iga bax, adoo maasada ka bax, waa dhamaysan malaynaya. Eeg, mid baa yar jirta asiir.
War tani hadalka isku celcelinaya, in badan baa fadhiyay.
Inaad iminkaa soo gashaa waa kuu dhiibay inaad
Arag qofka maad hogaaminayna adigu inaad
War waa lagu dhiibay inaad
War Martina u dhibi, Martina u baa siyaasi, Cabdiraxmaan Boqor ninkaa siyaasi u dhibi.
Wallah.
Hadalka inaad
Bal waayahay, inaad waa u dhiibiyaye.
Dhinaca kalena aynu ka eegno. Cabdi Jaamac ku dhigo kugu soo noqonaya waay. Martin, isla su-aasha aan weydiiyey nimanka odayaasha, nin Cabdiweyne si uu fahmo, xusbiyada hore u jiray markay urur noqdaan ee ay soo noqdaan lama mid noqonayaan. Xusbiga urur usoo baxay ee cusub noqon maayo. Iyagu waa xusbiyo jiray bay ahaayeen, mandatekoodu baa la cusboonaysiiyey. Markaa shirweynihii hore ay qabsadeen ba kasoo bilaabmaya. Iminka Wadani shirweynahooda waxay qabsanayaan 2026, kanna sanad buu ka horreeyaa Kulmiyana, siday markii hore buu kala horreeyeen. Markaa shirweynihii shanta sana ah ee maamulka xusbiga lagu dooranayay, ama golo dhexe, golo fulin iyo hoggaanka xusbiga, waa bishan weeye. Mandatekaas waa dhammaaday. Shirweynihii xusbiga la qabanayay taariikhda abid nin Subeera wala may soo marin fursadda uu Samaala haysta, waayo cid la challenge garaynaysaa ma jirto. Ergadii buu boqolkii haystaa 80 iyo wax ka badan, dooranaysaba hoggaanka golaha dhexe, fulin.
85% buu haystaa dhade, 85%
Ikaadi, buu haystaa. Iminka ninkan la yidhaahdo Kaahin hadhow talo hoolka marka la yimaado 2000 oo cod baaba ka yaalla, afar reer Yuusufa baa ka jooga, ergaba maray. Bal hadduu fiirso, haddaan anu iminka halkaa fadhi lahaa, laag baan kaga saari lahaa, xitaa xafiiskan ka qufulan lahaa, hoolkana anaa kiraysan lahaa, dibaddaan tuuri lahaa. Ninka intaas samayn kari lahaa ma rag bu wax ka soo qaadan lahaa? Ma Habar Jecloo ergadeedu ay tahay 50-50 aynu kala haysano, ama aynu kala haysano 40 iyo 40, 20-ka soo hadhayna uu Samaroon iyo dadka kale iyo Arab ay yihiin, kuwaasaa markaa lagu kala baxaya. Taasina dhaqaalay ku xidhantay. Hadday sidaa ahaan lahayd, Arab inaad 10 laaluushto, Samaroon 5 ka soo laaluushato, dabeetana aad sidaa ku timaado 65% inaad ergada gacanta ku dhigto. Maantana isagii baaba haysta 65 plus buu haystaaba. Nina kulama gor Maxamed Kahin albaabku ka tuuri karaa, laag buu kaga saari karaa meesha. Ninka intaa qaadi kara anigu codkii reerka iyagu lahaa ee carruurteen iyo haweenkeenu dibadda u istaageen dhaxanta 9-kii subaxnimo, nin kale waxaan amaahinayaa oon hoolka gacmaha iyo lugaha lagu taagaya ninaan xitaa beesha Subeer hadduu xitaa odhan nin Subeer baan u tanaasulay, raganimay ahaan lahayd. Nin Habar Jeclaa baan gacanta ka gelinaya. Bal caqligu inoola imanaya Soomaaliga mindida cascasay looska ku iibinaysa Bombay.
Wuxuu su'aal baa mise waa khudbadda arag weerarow? Su'aal baa ku weydiinaya.
Maya, si aad u fahantaan baan doonaya. Marka maxaa ka hortaagan?
Waa ku fahmay haddaba hadalkana.
Adaan ku weydiinaya.
Waa si wanaagsan.
Ni horta arag weerarow iyo dadka halkan joogow, de xusbiga Kulmiye ma aha makhaayad xoog layskaga qaadayo, moogtaa, oo lagu marqaamayo. De waa xusbi weyn oo magaranaysa ayay dad laba madaxweyne ay kasoo baxeen meeshana. Dee siyaasiyiin baa jooga rugcadaaya. Adeerow, de horta xusbigan khilaaf kama jiro. Xusbigu guddoomiye ku-xigeen keliya ma laha, dee golo dhexuu leeyahay. Majoritygana waxay isku raaceen inaad shirka aad leedihiin maxaa loo qaban leeyahay in dib loo dhigo. Muddana muddo 2 sana dib loo dhigay. Shirka waa la qaban doonaa, guddoomiye cusub iyo dee magaranaysaa iyo ku-xigeen cusub waa la dooran doonaa, taasi way imanaysaa. Dee ninka aad ku dhegan tihiinna inaad ninkan xusbiga in badan buu kusoo jiray, waqti buu soo gashaday, waana nin Subeer Awaloo dee ku matalaya Subeer Awal oo dhan. Xusbiguna ma aha inaad magaca ka dishaan. Xusbigan reer keliya inaad ma laha, Somaliland oo dhan buu udhexeeyaa. Somaliland beelaha ku dhaqan oo dhan.
Isagu ma guddoomiye u tartamaya mise guddoomiye
Kaadi hayd, hadal baad siiseen, soo dhigaa.
Su-aasha xusbigan waa la garanaya, waxba hay tafsiirin. Xusbigan maaha mid cusub oo imika yimid, siduu u dhaqmi jiray siyaasadiisa wixiisa waa loogi. Isagu eeg, ninkan waa cidba cid dirin ma jiro. Muxuu ku tartamaya? Taytalkiisaan doonaya, muxuu ku tartamaya isagu?
War maya, 65% codka muxuu ugu tartami lahaa codkiisa baad ku tiri. Su-aashii kama jawaabin ninkani.
Wardani
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa.
Arag weerar oo hadalka ma qaataa inaad ma dhexayn aduu kolkaad soo furatay waxay inuu xageed u jirteen adigu?
Su-aalaan ku weydiinaya, eeg, marba dhinac ila
Su-aashu waa ta, waa ka jawaabayaa. Eeg, saa doonaysa inaan ugu jawaabo qasab maahe.
Maqal horta. Eeg, waa siyaasi Subeer Awala, maaha ninkani Orome la qarmeeyey, reed baa la diiday, kan baa la diiday, cid la diidani ma jirto.
Wani hadalka ma wataa inaan Sida wuxuu wataa weerar.
Sababta codkii Subeer sababtaan codkii Subeer Awal ugu tartamaynin aan is dhegeysanadii maxay tahay oo nin aan codba haysan usii daba taagay?
Nigu horta hadalkayga aan wata iga soo dhexgelin lahayd inaad siisay arag weerarow. Saad adigu doonaysa inaan u hadla maaha, anigu dee waxaan ka hadlaya aragtiyada, ma garanaysa? Ha laisku ixtiraamaniyo aragtiyaha haddii aan idinka aragti u duwanahay. Maxay ahayd arag weerarow, dee xisbigan inaad Somaliland oo dhan baa ku jirta, Subeer Awalun maaha. Hadduu ugu cod badan yahay, wuu ugu cod badan yahay, taasi been maaha. Markay labadaas sana dhammaadana tartanka la galo, dee ninka Samaala noqonaya guddoomiyaha. Taa marka laga yimaado, nin waxaan arkayaa Subeer Awal marka laga yimaado Sacad Muuse ninka Samaale ku dhegan oo maxay ahaydey dee niman aan banaanka ka taagan soo riixaya iyo foostooyin iyo wax soo riixaya. Inagu reer baynu nahay. Marka laga yimaado xisbiga iyo Somaliland, reer Subeer Awal la yidhaahdaanu nahay. Weliba inta halkan joogta waa Sacad Muuse. Niw Sacad Muuse mid baan idiin sheegaya, tolnimadeena iyo Sacad Muusenimadu waxay maxay ahayday ku dhisnaan kartaa inaad ninkaas Samaale ku daba fayshaan. Ninkani waa ninka siyaasiga ugu weyn ee maanta uu reerku leeyahay, ee meesha ugu sareysa uu nin Subeer Awal ama Sacad Muuse taagan yahayna taagan. Ninka waa nin siyaasi weyna, nin wax soo dhacsan waaye maaha, nin loo cabsanaya maaha, waa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa ninkani ama diid ama yeel, ninkani wuxu uu noqonayaa ninka matalaya Subeer Awal iyo Sacad Muuse. Qolooyinkan maxay ahayday garabka kale ee meelaha banaanka kasoo qaylqaylaya, inaadan horta ninka qayliya waa ninka guuldaraysta. Xusbiganna inaadan aflaagadada ka daaya, kama dhex taagna inaadan qalalaase. Hogaanka iyo golaha dhexe way isku raacsan yihiin, way wada socdaan. Warqadna way soo saareen, waxay yidhaahdeen waxaan afka xusbiga laguma hadli karo qofaan ka tirsanayn. Aanu ku ixtiraano go-aankooga. Anu Sacad Muusaan wuxuu sheegaya, war Sacad Muusow, ninkan waa nin Cabdallah Bukura oo reer Geelaa. Wallaahi haddii ay ku daba fiili weydaan, dee tolnimo iyo wax damboo lasugu imanaya ma jirto, ma garateen? Marka ninkan waa siyaasiga reerka, aflagaadada ka daaya. Ninka Axmed iyo waxaan arkaya ninka Cabdi iyo ku gafaya inaad kuwa reeraad tihiin. Sacad Muusena waa reere isku yimid in adeero reerka uu kasoo jeedana waad garanaysaa, Sacad Muusena u yaqaana. Muudka naga galniyo Axmedow, inaad
Muudka gal.
Adaa magacayga sheegay oo meesha ka sheegay.
Muudka gal markaan war hadalka markaan dhigaad qaadan doontaaye kurtiyo ku
Waa sax.
Muudka naga galniyo khaniisyo.
Mid baa idiin sheegayaa inamada yarare meelahan maxay ahayd?
Halka qolkan waa qol siyaasadeed, qol lagu caytamo maaha.
Ma caytamane, waa kuwii caytamay iyagu mutigeli deynaa.
Caayo ma jiraan. May, haddaad caytantay hoos
Waar Yuhuudda u galnayo.
Waarinaar meesha lama caytamaye, afkaarteedaba ka hadlaa.
Waa deg baan kuwa Yuhuudda u gal.
Ku celin waaye mar dambe waay.
Degi mayne.
La taagan tahay oo
Waa ii kaadi, Axmed,
Kaalay baad ka raran tahay daarag weerar miyaa?
Maya, waxaan daankan noo soo saartay noo sheeg.
Qolkan waa qol siyaasadeed, inaad adaa caytamay.
Ma cod
Nimankan caytamay weerarow caawma abaarta jaadka kuu qaadan nimankani qolka noo
Oo soo kuwii lahaay waa ha ka suga.
Waa bal u yarakaadi, Axmed, u yarakaadi. Bal imikada lafteeda idaacadda aflagaadiinaysa qaad baa waa bal u yarakaadi, Axmed.
Baa meeshan maraya.
Arag weerarow deyna waynu isnaqaanaaye, shoole kaa weyn baad soo jeedinaysaa wallaahi. Arag weerarow, aynaar qol baad soo furatay, afkaar siyaasadeed baan ka hadlaynaa. Ninkan dee magaciisa aad ku soo qaadaysaa.
Qol siyaasad lagaga hadlayo oo siyaasi waaweyni fadhiya baad ku khaniisyo meel mayro carruur baad.
War siyaasad ninkan aad aflagaadaynayaanay ka hadal hayaa, wan reer ka soo jeedinaya, ma garatay?
Nin buu daba taagay baa lagu leeyahay sogan isaga ila ha kaa sugana, ha kaa sugana, muxuu ka jeeda? Bal noo tafsiir iniga. Ila waa kii shalay lahaa anuu ha kaa sugana, bal intaa noo tafsiir.
War mid kuu sheeganayo. War mida kuu sheeganiyo hakaashugiya waxaa sheegaysaa adaa ka sheekeynaya are ninkan
Codkiisaan kuu shidayso, codkiisaan kuu shidayso.
Arag weerarow.
Ma aan kuu shida dee. Ila anu idaacad baan haysta.
Dhinac baad ka raran tahay horta.
Mayde noo shid. Noo shid oo Okay, noo shid.
Maya, anu idaacad baan ii Anigu idaacad baan hayaa, maaha qol
Dhexdhexaad, adigu dhexdhexaad noqodee.
Anu dhex su'aalahan anu eeg, idaacad baan hayaa, aan isfahmi.
Idaacaddu dhexdhexaad bayna ahayn. Idaacadda istikhraanki maxay ahayd niyow arag weerar?
Waa ninkan waa
Idaacadda ka dhacsan waxay leedahay.
Aflagaadadu reeban meesha dood baa lagu hayay. Aflagaadadu reeban maxay? Aflagaadada niyo, aflagaadada meesha mabay ooline dee. Aflagaadadu reeban niyo, aragti siyaasi baa meesha laisku hayay layde.
Maama ukaadi, ukaadi.
Siyaasiguna laga hadla niyow. Caydu reeban niyow, caydu reeban niyow.
War u yara kaadi.
ninka Caytamaya niyow, hoosta dhig niyow.
Ii kaadi, u yara kaadi fadlan, mudkaa ka soo bixina. Halkan maaha meel meeg lagu qaato. Qofkii guri xun ka yimid idaacaddan yaanu iman. Khaniisyo idaacad sakhraasa maqaad baa lagu qaaday, hebel baa la caayay. Samaale anaan ogolan yaa caaya Samaale. Samaale isagaa yidhi haakaa sugaana, isagaa qaadan karila codkii tolkii, isagaa qaadan karila, isagaa 80 ee dheeraad ergaa haysta, isagaa nin cidlo taagan oo sida Axmed sheegayey waxa weeyaan baagamuudaa oo waxa weeye haddii la idmayo streetka jiifa oo tolkii isaga tegan yidhi tunkan ku sidanaya oo homeless ah, isagaan ku dhiiranaynin oo aan odhan karin anu guddoomiyana. Intaas macayba mise waa la dhiiri gelinaya? Waxa la leeyahay war ordoo codka tolkaa ku dagaalan. Intaas macayba? Codka tolkaa ku dagaalan ninka la yidhi miyaa lacay? Muuse Bixi iyadoo Habar Jecla kaga badan tahay golaha dhexe buu shaani ku qaatay. Bal Muusoo haysan lahaa 80% ka horba siraayi buu birayn lahaa baddi hadhcad, wallaahi bilaahi gurigiisu ku qaban lahaa shirweynaha. Maxaa dib loo dhigaya? Ma cod baa usoo kordhaya ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin? Cod ma usoo kordhaya? 2000 4000 ma u noqonaysaa oo ergo? Ma Habar Jecla cusub baa Ilahay u samaynaya? Ergada u imanaysa waa intii beeshiisu siisay codka xusbiga Kulmiye. Haddii siyaasi laga hadlayo, guddoomiye ku-xigeenkaa joogo Samaala ah, isagay ahayd codka iyo ergada inuu qaato. Halkuu huteella ku qabanayo xafladaha uu leeyahay habar yar guulayso u qaadayo, huteelada wuxuu ku shirin lahaa salaadiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarta, kuwaasuu ku shirin lahaa. Gurigiisa laguma kala baxeen hadduu siyaasi yahay. Ergada marka horeba isaga gacantiis kusoo qoran lahaa. Gabiley buu fadhiisan lahaa, cod intee laga helay? Jirib jirib iyo ardaa ardaa buu la fadhiisan lahaa. Xuseen Abkorka kale sidaas leeg, intii cod meesha ka dhex taallay jilib jilib iyo ardaa ardaa buu la fadhiisan lahaa. Ergooyinka sida loo qaybinayo. Ciise Muuse sidaas leeg buu ardaa ardaa iyo jilib jilib ula fadhiisan lahaa. Ergooyinka isagaaba sii qoran lahaa. Ma fahamtay? Maa filaya laba sanaan.
Intaan leenahay dee inaada anigu waan baraarujin odayga waag dabadan ka riixna.
Marka oday baa la caayaya, oday baa caayi kara, odayga yaa caayaya afrikaadiinaya.
Waa mee, waa ilmaadeeradeenoo waxay difaaci adeerkood bay moodayeen inaan ma garatay. Marka daa iyagana waa iska cadi soo dhaweeyo, aragtidoodana waan ixtiraam, laakiin cayda un inaga daayo eeg.
May anu qofka caytama halkan ma iman karo, ma garatay?
Iminka
Ma filaya.
Waa uune waxa weeyaan, eeg, mid baa meesha taala iminka oo dee aad su-aal wanaagsan ah oo maskaxiyan oo dee qasaba in laga jawaabo iyadoo dee la buuqin oo la xanaaqin.
Iminka taa uu xataa Cabdiweyne una weydiinayey, uu leeyahay idinkaa Maxamed Kaahin meesha u dhiibay. Dee Maxamed Kaahin dee guddoomiye ku-xigeen buu ahaa Musabixiyo. Dee waxa weeyaan waxa lagu yiri xisbiga markii la gaadhay ururadii, dee xisbiga la soo bax, waanaga kugu wareejinay codkeen, magaratay, xisbigii urur weeyaan imka la soo bax. Dee xisbigii ma la soo baxay? Cod ma keenay? Waa maya. Magaratay, deegaankiisa waa ka shireen, Celaf weyn oo magaratay saameyn kuma yeelan. Dee markaa inaad tiraahdid nin aan waxbaba 5% xataa ku haysan meesha aad tiraa idinkaa u dhiibay, dee anaguna wax ku keeno meesha oo dee tolkii iyo codsiga dee inaad Dee yeersu Cabdi Weyne idhahda ayaa ah dee magaratay in meesha lagu keeno cod.
Okay, waa si wanaagsan. Cod muu keenin soo maaha? Haye.
Iminka reer walba ama xulufaysi baa xisbiyada lagu soo saaraa, magaratay, isbahaysi oo deegaamaysan, ilaa kursiga reer keligii koraya ma jirtee. Marka qof magaratay ama mujaahid ha ahaada ama wuxuu doona ha ahaada ama magaratay ilaan adduunyada magaratay jacayl iyo muxubo maahe, meesha waa siyaasade iyo han iyo magaratay madaxtinimaa la rabaaye iyo sidii kursiga lagu soo qaban lahaaye. Nin aan tolkiiba ka tashado halkaa jooga oo saameynba ku lahayn deegaankiisii oo waxba ka keenin, dee waxa weeye sabab uu iminka Cabdicasiis Samaale uu daba fadhiisto isagoo hore Silaayo khaladkaa u galay, uu maantana uu daba fadhiisto yidhaahdo isla markuu haka yidhaahdo ayaa wixii ka dambeeya markaaba ku aam ayaa wixii ka dambeeya markaaba ku aam keena codkooda oo iyagu magaratay ee ku soo tabcadeen. Dee taasi waa qalad inaad qaladkan qofka ee waxa la walaalkaa ka qabaa lagu yidhi moogtay.
Okay, waa si wanaagsan aan kuu jawaabi, ka bax.
Ma garatay?
Waa yahay, waa qalad.
Ayagoo
Anaa qaladkaa ku tusaya, video ka bax. Okay, cod muun keenin, waa si wanaagsan.
Waxa weeye ninkaas Soomaali la yidhaha chance badan buu qaatay xisbiga dhexdiisa. Marka hadday ku dhammaatay kariirkiisa isaga inuu maalinba ninuu daayo, mayd baa layidhi kii u dambeeyo kii la sii siday. Shalayna ninaan dadba wadanba uu yidhi adigu hoteelka igu hor joogo, guddoomiyaha sharcigana waa adiga uu ku yidhi.
Ku darso Muusena uu daayey, ku darso Muusena uu daayey.
inaad haa Siyaasad dee inuu
Anigu Muuse buu daayay,
Muuse u daayey, ku dar hawsha, ku dar.
Dee tolkii baa qabto, tolkii baa qabto, yidhi faataxa qaado. Waxaa weydiiyey waaryaa Subeer Awalku mooraal bay hayaane.
Haye, Muusena ku dar. Haa, Muusena ku dar.
Haddan sharaxaad doonaysaan miyaa markaa? War adeer, qaladkaa samaysan dib loo saxayaayo horteedhe.
Cabdo.
War inaan Axmed magacaa Golaha dhexe adna Anaa kuu sheegay Cabdallah Bukore, waan kugu soo daray adigana.
Maanta dhalinyarada soo kacday. Eeg.
Maad naga soo horjeeda? Waan kugu soo daraya dambe, dhib ma laha. Waan kugu soo daraya golaha dhexe.
Waxa weeye
Sheekada haysa waxa waa sheeka caawa dhan.
Wal damuur yar galo, waxaan ku inaad siyaasaddan way iscuntay. Hadday iscuntayna anu waan idiin sheegay qaybteedu siday tahay. Ninkaasi ninkaa uu daba orday kreditkiisii uu dhintay, Subeer Awal gudihiisa wuu ka dhintay, halkuu marayana isagaa yaqaan. Annagu isagaan wadanay, waan u hanweynay, laakiin maalintuu halkaa galay ee uu yidhi ninkaasaan daba ordaya, weliba ku-xigeen baan ku ahaanaya uu ku yidhi, ayaa annaga horta kreditkiisii uu marka haddaan nahay shucuubtii beesha isaga taageersanayd, horta halkaasina uu ku dhintay. Way tahay ciddii qabiil kusii raacaysa isagay u taallaa. Maanta dhiig fresh ayaa yaalla, dhalinyaro badan baa taalla, indhahayaga waanu fidinay. Subeer Awalkaa kale ee jooga meesha, ninkaa Badmaax la yidhaa iyo taageerayaasha uu watay iyo 50-ka qof ee 50-ka kun ee uu watay ee ururka ahaa ee xisbiga uu keenay, warni annagu ubaxa cusub baan wax ku qabsanaynaa. Ninka haddii lagu caajiso ama dadka la barto ay xukunka soo maraan, isagaanaan daba socon, Solteekaanaan daba socon, wixii meeshaa soo maray ee aan hal lahayn baanaan daba socon ee halkaa ninkaa u raacay. Ninkii hal lihina halkaa ha yimaadaan kuri xisbiga. Laakiinse siday tahayba imika jaaniskaas isaga waa ka dhintayoo ninkaana waa u bislaatay, xukunkana Ilaahay baa bixiya.
Furaashyada guba walaal, orda furaashyada guba.
Okay, Ma gurigii shacabka naga soo salaamaysa aduu? Ma gurigii shacabka naga soo salaamaysa aduu?
Inaadan way dhan tahay arrintaasi.
Gurigii shacabka gurigii shacabka yahay ku salaamayna.
Waxba ha ku daalin baa Inaadan ha ku daalin jeedaal kawdhe, laakiin ninkaa Badmaax.
Shacabku muxuu ahaa?
Guriga shacabka war ku taageersanay cid ka soo hadasho dhanba war soo dhaweynaynaa.
Inaad Sideedaa nine isagu uu ku jiro Samaala gashay guriga shacabkee, inta gashaa waa intaa kawdhe.
27-ka noo balaba.
Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, warniyow reerkana waa tashaday xilligii
Xisbigana uu tashaday, hadduu reerku tashaday, xisbigana uu tashaday.
Inaadee tolku reerku waa tashaday. Dadkii waaweynaa, maalqabeenadii Uu codaynayay Cabdi Samaale sama wax aniga lacag isiiba Samaale ka arkay bergii maaliyadda moog wallahi.
waaweynkii. Wallahi anigana uu shaqo geliyay inkastoo waddanka
Adeer heede mid idin sheegaya.
Cabdiweyne waa garac weeyaan.
Maalin buu ku qaylisiiyey, ma gaari buu ku qaylisiiyey horta.
Dhegeysta. Adeer gaadhu noo iibiyo, dhegeysta.
Baad ka dhigtay baa adigu layde.
Nimankii adigu arrinba ma haysidba, doqon baa tahay. In adeerkaaba furaashkiisa la gubo xagga leedahay anagoo shabaha wada magaciis weer walba laga fuulay.
Wareedhe, horta cayda naga reebana igu soco, waa caadi layde.
Dee ku soco maaha in adeerka hore
Idin sheegaya, laakiin Subeer Awal waxay isku raaceen ama furaashyadaad gubi doontaan ama Samaalaad soo raacaysaan daasi waa kiis kalos oo banaanada ka qeybaysa.
Samaale uu tujiyey, waa si fiican buu tujinay stow.
Malas baa wuxuu yidhi mataqaanaa, muxuu yidhi markuu libaaxu soo galo aydu meelahaas ka cidaa, waa iska qalqalin kartaan TikTok meelaha ka mudaharaado oo
nagar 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 buu goolo ma daalagin buuri.
War shacabka lama caayo hooy, waryaada, war raggaas ha ku dirina. Eeg, dhegeysta, ha ku dirina shacbiga iyo waxa weeyaan
Jaamacow, labada nin ee Axmed Jaamacow markaan u fiirsaday Axmed Jaamacow, Cabdiweyne iyo Magarasa iyo Dr.
nin keligii iska socda.
Xamse hoostay ka wada socdaan, hoostay ka wada socdaan, dhinacna afku
Weligay
Labada nin dhinac way ka wada socdaan, dhinacna heshiis way ka yihiin, moogtahay.
Weligay Allahay qofkaas taageero weligay Allahay wallahi.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soconaa.
Waran waan idin salaamayaa dhammaan inta meesha ku jirto o dhan. Waxaa caawa la isku haystaa waxa weeyaan hebel baa musharaxa iyo hebel baa guddoomiye doonaya, hebel baa wax doonaya. War anigu waxaan ka hadlayaa niyo saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexdaa qodob waxa weeye horta midnimadeena Subeer Awal iyo dhallinyaradeenna innaga horta gacanta ku haysanaa wanaagsan. Meeshana waxaa soo socda mawjado siyaasadeed oo fara badan. Waxaan idiin sheegayaa codkeennu horta inuu mid ahaada weeyaan marka ugu horeysa. Meeshaynu doonayna in ninkan doonayno inagoo la kala qaybin. Haddaynu inagoo iscayno maalin walba dhahnana hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo kan iyo kan, ma qurux badnaa.
Haddaynu inagu waxba iska dhegeysan weyno, ismaqal dadkuna is dhegeyska wax ku wanaagsan yihin. Haddaynu inagu is dhegeysan weyno oo aynu inaga jilibo hoose u dhaadhacno, aynu ana sidaysaan ma fiicna. Shalay xusbiba inagu lahayno waynu soo saari kari weyno, anaga ku biirna Kulmiye. Shalay tole haddaynu ragnahay xusbigeena soo saaran lahay. Ninkaad sheegaysaan kanna waa inaga, kaasuna waa inaga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninka wax doonaya marka hore wax doonaya ee la dooranaya ee musharaxa laga dhigay madaxweyne loo doonaya, reerkiisi muxuu ka sitaa marka ugu horeysa? Muxuu ka sitaa reerkiisii marka ugu horeysa? Inuu qofku marka kontraad wada gashaan oo in amba wax ku heshiisaan inuu wax kula yimaado, soo ma? Haddaad dukaan furanaysaan caawa amba berito amba shirkad haddaad furanaysaan, haddii meesha been laysu sheegayo oo ma garanaysaa been aan isku mawaawelinayno, horta waa horey nagu soo jabnay. Waxa weeyaan inagu midna inama khubseeyo codkeena iyo midnimadeenna iyo danaheena iyo shakhsigeena, waxay inoo dana iyo qofkeena hogaaminaya inaynu ka tashano weeyaan. Golayaashii deegaankaa soo socda, kuwii baarlamaankaa soo socda, waxaasoo dhan inay meel inoogu yaalaan baa qurux badan. Musharaxan meesha jooga iyo xusbiganna anigu isma lihid danaheenaaba ku jiraba gebigeedaba. Meeshan waa iska maqaaxi bay noqonaysa maalin dhow inaynu de iska ag fadhino, ay sidii dabka aynu iska kulaalno, marka dambena lagu kala tegayo. Marka waxaan idin sheegayaa, war inaga teena Subeer Awal inoo dan. Xusbi maanta aynu musharax ka nahayna ma jirno, mid aynu wax kala ka nahayna ma jirto. War inagu maxaagaynu qabanaa? Yaa inoo dana?
Ma arag Weerar baa ayaa magaca inoo soo bedeshay qolka haddana waa ku sidee ninkan hadlay waa isagii mun arag.
Ma fahamtay? Anagu riyow ariwarna ma naqaan, adigana kuma naqaan, magacaasa isku kekenaya. Dantayna ka tashanayna waan kuu sheegaya anugu.
Wargeel baa la dhacay in adeer oo xisbiga waa soo dhicinine.
Xusbigana waxa weye saad ku soo dhicinaysa xusbiga nin baaba
Waxa weeyaan xisbigii dhannaa aanu soo saarnay ee waxa ku 80% baa oday 80 jir ah oo oday 80 jir ah oo tolkii ka tageen baa ayuu ninka tunka ku sitaa uu leeyahay isagaa ka daba sugaya hakaada te waanu ka soo ridinaa intaa weeyaan moogta.
dee nin baa ka diiga yeer dooranaa nin baa ka diigoo fadhiye. De waaye saynu ka soo ridinaa? Wuxuu ku leeyahay xusbiga ma anaga hor taagana meesha taagane, meesha waad arkaysa waa lagu kala caaray.
Samaale
Reerkiisa ma wata ninkan aad leedahay meesha jooga. Xusbiga maynu iska daba taagnaan oon iska kululaanano?
Damaya waaniga kule Samaalana waali ee wadaadkeeda waanu soo qabanaynaa moogta waa intaa.
Marka waxa weye Samaalana ha eeg, Samaalana ha aflagaadinina, hebel kalena ha aflagaadinina.
May aflagaada ma jirto, waa waa sheekheeni weeyaan moogta, sheekheeni weeyaan.
Ma fahamtid? Ha kala qaaqaadinina. Eeg, reerkana ha kala qaadina.
Laakiin sheekhu talaxumaa lagu yaqaanay, talaxumaa lagu yaqaanay.
Iminka qaar baa soo qabta Inaad talaxumada iyo inaad horta ninka had eeg, ma doonayo anugu xitaa inaanu aflagaadino.
Marka
Innaga maxaa xusbigan inooga diyaarsano, wadadaynu mari karnaa iyo dariiqee ayaa wanaagsan?
De waa kow inaan sheekha inaan soo qabano, ku tufno oonu maqanta taxliil saarno oonu soo celino odayga reer ku soo celino oo haddii uu saaxi keeno koonana hogaamiyo dee usoo dhicino moogta xilkiisa moogta.
Ma fahamtid? Iminka anigu waxaan anigu halkaa waxaan ka arkayaa caawa dhan baan dhegeysanaya. Halkaa waxaan ka arkayaa inaad dadka kala qaybisin iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma fiicna. War xusbigan reerkii lahaa Qorulugud afar cod kama keenayo. Adeer, waxaa wanaagsan inaynu tashano, inuu war maxaa noo daray ninkana inuu war nin soo fadhiisto golaha dhexe qabo.
De walaal way Sibeera wal way tashadeen, waxayna ku tashadeen ninkaas Soomaaliya gudoomiye laga dhigo.
Wixii war cad noo sheeg.
Taladoodiina waa taa golaha dhexay taallaa, fulintay taallaa, waa la heshiiyey.
Waaye dadkiinu eeg codku eeg horta walaal, codka innagaa iskale.
Wax dhibi meeshii ma jiraan. Codka shacab, cod shacab ha nagala hadlay annaga. Cod shacab kuu codeeyeen, dantoodii way gutay. Golihii fulintii iyo golihii dhexaa meesha yaalla.
Horta Xamse, horta horta hadalka yara qaybsan wali arag weerarmeed arag weerar meesha naga dooda u yar qaybiyo dibaa kusoo shabeeb baa hadalka yara dhamaysanay kadibna dee haddii
Dadkiina way israaceen. Soo kan hadlaya, ninkan hadlaya waayo. Dooda maa soo kan hadlaya arag weerar.
Wareere niyo heer.
Xamse hadalo hadalka la yara qaybsaniyo.
Heer, horta ma dhalinyara meesha ku saaranteed Argawarar baa hadlaya iyo Xuseen baa hadlaya. Aniga waxaa waxba aniga Argawarar iyo adiga waa soo ka mid baa timiyo. Waxaad ka sheekeen ninkaaga yare maxaad ka ilaa caawa halkaa Argawarar baa hadlaya, waxaan ka hadlaya codkayganu dhiibanaa, waan kula hadlaynaa.
Hadalkaaga u dhamaysan, hadalkaaga u dhamaysan.
Adigu qofkan aad golo dhexba lama qabanay, shir lama qabanay, maxaa golo dhexa aad ka sheekanaysa? Wax xusbigan qofkii Subeer aan ulu garto ayaa meesha tegaya.
Aduu qodobkaa u qodobkaa u
Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan annagu codkeennanu doonaya ina midun, haddii kale waynu ku kala jabaynaa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo hebel baa wanaagsan iyo hebel baa ku fiican iyo kan iyo. Marka hore inagoo midaysan meel aanu tagno, maxaa inoo danaa, maxaa inooga yaallaa, maxaynu qaban karnaa?
War wax kala jabaya inaan ma jirto 40 qofi dadna ma keeni karin, dadna ma wataan wallahi afar qof isuma yeeli kareen moota.
Waa xusbi wallahi inaanu xusbi anigu run ma idiin sheegaa,
War shacabkii waanu ka hehnaa imika, waa kuwa ta xalay la soo shiiday moogta maqrib dhalinyartii baan u leenahay u kaaja aan ku degdegina oo hadda waanu soo celinaa.
War
Amnigu mina maamul jirin.
Inaadan xusb, waar anigu waan idiin sheegaa, xusbiganu meel uma socdo haddii aynan golo la isku Anigu taas idiin sheegaya.
War yaa
Ninkani waa habar awooshii wadani weeyaan.
Eeg, xusbiganu adeer, xusbiganu golo uma socdo. Anigu bari baan joogaa niyo, bari baan joogaa. Idhegeyso, reer bari baan ahay anigu, ma fahamtid adeer? Reer bari baan
Waa nimanka intay dagaal tageen furaasha soo gubay alani wana ceebeeyeen.
Ciise Muuse horta ninka Ciise Muuse balaadanka yara dhegeysta, shabeelde waa nin Ciise Muuse ay leedhay. Ciise Muuse hadalkan yara dhegeysano.
Ilaa
Ciise Muuse aynu hadalkiisa yara dhegeysano.
Anigu horta tolka waan jecelahay inay mid noqdaan oo miidiyaka waxa ka socda waad aragtaan, wadanku waa isbedel baa inagu dhacay. Inaynu mid noqonaa wanaagsan. Dhallinyaradiina maanta dadkii waaweynada way iska tegeen, laakiin dadkeenan meesha jooga inaan mid noqono oo aynu isku duubnaanaa fiican oo qurux badan. Aniguna nin bari joogaan oo wax badan baan ogahay, wax badan baan oga meesha jooga. Waxa weeye inaan isku duubnaano oo in codkeena kusoo saarno wixii inoo dana innaga reerkeena inoo dana. Intaasaan nagala hadlayaa, ku socda. Asalaamu calaykum, waan salaamaya.
Arwa caadi inaad ogaso saas waa talo wanaagsan, laakiin mid baa idiin sheegaya anuu siyaasaddu been iyo khayaali laskuma sheekeeyo, laskumana maamulo. Iminka anugu intaan xoogaa lahay, iminka waxaan ogyahay inuu Samaala uu ku heshiiyen isaga iyo Maxamed Kaahin, ana guddoonnimada qaadanaya igu wareeji, anigana musharax iga dhig. Nin aan musharaxnimada hadhowna haddaad khayaali u sheegtid si hadhow looga furfurayo, haddaad musharaxaad ka dhigtid hadhow way adkaanaysaa. Hadda qofku intuu joogo runta loo sheego uu yiraahdo sabab aan musharax kaaga dhignaa halka ma taalo, laakiin haddaad musharaxnimo aad ku reertid oo 7 sano aad khasaarisid, hadhow ururadaa la furaya. Markaa Soomaali waxa weeyaan iminka jibkan uu wado isagii afarta qof ee la socda waa jib.
Cabdo Jaamaco ilaa aduu Sacad Museed ka tahay aduu.
Inaad reer jifo jifo meesha laga hadli maayo. Eeg, anigu idinka inaad bacba idinku dhacdo, wallaahi billahi.